Okay, Cabdinaasir Cali Caroole.
Aqoontu waa guusha nolosha.
Maasha
Ummadii ka toosa, jahli waa tahluki, hala tago iskuullada.
Allah, allahu akbar. Waxaa ku xiga ninka la yidhaahdo Maxamed Cumar Xasan Macalin Warsame.
Aqoon la'aan waa iftiin la'aan.
Yaxya Axmed Cabdi Wariiri.
Waxbarashadu waa guul.
Waxaa ugu dambeeya abwaankaas baa soo qabanqaabiyey riwaayadda, alabwaan Aamiin Cabdi Naasir Budul Weheliye.
Weheliye haddaan ahay, wanaaggaygu badnaa haddaan halkay ka sii wado dadweynow maceebbaa.
Geeli waa aroor, lo'dii waa aroor, hashi maandeeq 3 beri ayay maqan tahay, in la baadigooyo u baahan tahay. Wallaahi waxaan sameeyey maqa tala faray ka baxday, waa inaan
Ilaahay amarkii kii yaraaye waraabeeyaha, wallaahi waayaan geela ku daba rafaaday oo kii ka weynaa baa ku daba khasaare. Ilaah baa waa inaan geela ka diraa oo magaalada dirayaa. Aawo waraabka. Asalaamu calaykum.
Xaalad ka waran fiican aaba?
Aad baan u fiican, caafimaad ka waran?
Aaba, aad baan u ladanahay. Hadda waa meesha taagnaayo, geeli kolkii aroorku maanta taagan yahay, lo'dii waa aroor, hashi maandeeqda way maqan tahay. Marka hadda un baan ka fikirayay.
Hay aab, maxaa tiri?
Hadda un baan isla sheekeysanayo, geeliyo aroora, hashi maandeeqoo 3 beri maqan oo sii dhaxday raadinteedii, waxyaabo badan baa isku dhex qasan aabba.
Aabba waraabeeyo, waxa jira ma taqaanaa? Aabbo, geela waad ku daba rafaaday kowdhi.
Kow.
Kii kaa weynaana waad og tahay oo sideed carruur uu halkan hayaa oo geel mooye hedda wax kalama yaqaano.
Gartay.
Da'diisuna tuu waxbarasha hadda galaysa ma aho, waad og tahay oo wuu gaboobay.
Gartay.
Anigana de hadda noloshaydu waaba gabagaba, waad aragtaa aabba, waan ciraystay.
Gartay.
Wax dambana inaan dhali lama wadaa ugu yar carruurta, ma garana aabba.
Gartay.
Marka aabba waxaad samayn, waxaad aada aabba magaalada aadi, marka iskooladii iyo waxa la tagad aabba tegaysaa oo kii raayana qarjafahay waagii naag deganaa, waagii la diray da'daadan bu anaa ogaayo, waagii la diray da'daadan bu haddaan diri lahaa kan kaawan waagaas waa ku khasaaray inaan waagi diray qumanayde. Hadda jaamacaduhu dhigtaa oo waa nin fiican hadda oo wuu weynaaday. Marka inaad aabba isagoo kale noqotaan rabaa aabba inaad magaalada tagto.
Aabe, horta todon geela, tiro ari ah, aabba anugu meel aan ka dhaqaaqo maanta ma garanayo. Isqool isqool iyo meelahan balaayo dadka un lagu gaalaysiiyo anugu aabbo ma socdo. Geelaygaas un baan aanu raacanayaa, geelay un baan aqaanaa. Soomaalida waxay ku mahmaadaa waxaa taqaana dhaqo. Anugu wixii aan dhaqan anugu ma aqaan isqool iyo wax lasu gaalaysiiyo maanu aabba. Anugu geelayga iyo ariga un dhex joogo, meel lama socdo.
Ahe aabba, nin fiican baa tahay oo wax fahansane. Aabba, kuwii kaa horreeyay baa ku khasaaray geel iyo lo iyo say u daba socdeen iyo baadiye. Kuwii kaa horreeyay aabba ku khasaaray, waan kuu ducayn aniguna ducadii waan kusoo raacine. Tu diini iyo tu maadiba aabba baro oo ducadada qaabo aabba magaalada tag, annaha igu hadal igu celcelin.
Iyo waaya aabba, ducadan qaad. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Meesha isqoolka lagu sheegaya halkaa miyaa?
Isqool maya, waa iskuul.
Meesha isqoolka lagu sheegaya raba marka in waxaan rabay aan isqoro isqoolka aan dhigto.
Maya, horta isqool maa, meesha waa iskuul. Iskuul leh.
Sax.
Iskuul leh horta.
Isqool.
Iskuul.
Isqool.
Waa iskuule. Ii sheeg bal magacaada.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Waraabeeye Wariiri Warmooge.
Xaggeese ku dhashay? Xaggee ku dhalatay? Goormeesa dhalatay?
Waxaan dhashay gu'i caana badna daraacdii ka dambaysay bishii siditaan 14-keedii, weliba habeen cadda ah, berrinkii waxaan ku dhashay bilcilla ahaa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ruuxa daldalaysa maxaa waa? Hay hay, iskuulka maanta waa waqtigii dambe waaye, beri aad imaanaysaa 2 saac beri.
Sax.
Iskuulku wuu bilaabanaya insha Allah.
Sax.
Saasaa loo baranay dee.
Haye waay.
War bal warama. Maasha Allah, maanta waxaan bilaabanaynaa cashirkeenii. Ayaantan fasax baan ku maqneen. Waxaan qaadanaynaa maadadeenii biologyga. Maadadeenii biologyga waxayna ku saabsan tahay noole iyo manoole. Bisadu waxay leedahay sideed naasood iyo laba lugood. Shinnidu waxay leedahay shan indhood iyo afar lugood. Warhe, maxaa kugu dhacay?
Anigu meeshaan isqoolkaan dhigtaa. Isqoolkaan dhigtaa, isqoolka imi soo maha.
Isqoolka?
Ah.
War isqool maa, meesha waa iskuul leh.
Iskuul ah, isqool ah.
Yarkii aan shala qoraya miya ardayga ahaa?
Ha, waa asagii.
War maxaa dhacay? Soo 2 sac kuma balamin inaa imaado?
2 saaca?
Ha.
Isugu qoraxdaan u fiirinaya. Ah, waa 1 saac bar weli qoraxdu sidii sheegaysa.
Waar meeqa saac waa?
9 saac ee bar wey macalin.
9 saac bar. 2 saacaan ballanay, 9 saac barna waa hal saacaad sheegaysa.
Saacaddan waa gaal baa samey, been bay sheegaysaa. Qoraxdan kaga kalsoon, anigu qoraxdan qaanaa.
Bismillah. War bal fadhiiso, bal fadhiiso, fadhiiso bal. Saacaddu saacad soo gadee, waqtiga iskuulka ilaali. Okay, cashirkeenii baan sii wadanaynaa. Shinnidu waxay leedahay shan indhood iyo afar lugood. Jiirka ama dooliga waa orod badan yahay, dadkana wuu cunaa. Masku waa khatar, dadka wuu cunaa asigana, masmadoobaha. Cashirkiina maanta meeshaas uu ku saabsan yahay. Waxaan rabaa inaan imtixaan yar idinka qaado. War maxaa dhacay?
Nima reer magaalka ilaa ma la yacni iskuul loo joogaa, waxa shinnida iyo waa wax ka sheekeynaysid lugay leedahay barabalo.
War bismillah.
Ilaa isqoolka iyo reer magaalka waa ma la yacni socdo.
War maadada la qaadanayo ma garanaysaa?
Macalin, geel iyo ari iyo lo iyo xidigaha iyo noo sheekey. Waxaa noo dhigay barambara lugala iyo shinni iyo waxaa nagala tagtay, maxaana barin.
Maadada biology aa la dhahaa. Biologyna waxaa waaye cilmiga noolaha waa.
Reer magaal iyo Isqool dhan waa malayac socdo.
War u sharax.
Brother, waxan waa saynis.
Weheli, u sharax, u sharax, weheli, weheli.
Fiiri, annagaa naqaano walaal, inay kaneecadu shan lugood leedahay markaa jooji.
No, you're right. You're wrong, brother. He has the right. We're in democratic world, so you don't ask him so much.
Bal yaa dagaalka hala dhaafo, bal aan isfahanno. Haye, maxaa tiri adiga?
We're in a democratic world, so he has the right to question you.
Fiiri walaal, adu hadda baadiyaa ka timiday, shalayna saan baad ahayd, iska fadhiisa adigu, macalinkaa garanaya sayniskee.
War bal fadhiista. Imtixaanka waxaa hadda idiin sheegaya dee shinnidu inay
Ha, shalay waxaad noo sheegtay inay shinnida 28 lugood leedahay, macalin.
Macalin, imtixaankii baan qoranayaa, ha laga daba qoro. Waraaqadahan idin qaybinaya. Imtixaanka waan qoray, sabuuradan ku qoray. Ha laga daba qoro, ha laga daba qoro. Qalinka waa kaasaa, qor.
Macalin, imtixaanka saaxiibkay ma weydii karaa?
May, waxaas ma jirto, macalin.
Macalin, su'aal ma ku weydiin karaa, macalin?
Way weydiin kartaa.
Macalin, ma taqaanaa Axmed Rasta iyo Farxiyo Fiska heestooda cusub?
War bismillaahi raxmaan, war maadada lagu jiro, war iskuulaa lagu jira, fasalkaa fadhisaa.
Macalin, wax kastoo in lagu weydiiyo, macalin.
Horta dhagaha ka bixi, dhagaha ka bixi. Ha, taleefonkana dami. War maxay, war wuxuu weydiinaya maxaa waa? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Farxi Rasta.
Waxa ruux muxuu ahaa? War macalinka waxaad weydiinaysaa waa maxay? Cashir baa meesha lagu dhiganaya, imtixaan.
Brother, wax kastoo inaan ogaana adduun ka socdo dhinac waliba.
War imtixaanka qor, imtixaanka qor, warka badan iska dhaafe. Wadaha ku gabo kuma dhihi karnay. Hay, hay, 2 daqiiqa harta, 2 daqiiqo.
Macalin kana qash buu wadaa, macalin.
Waxaas ma jirta. Waraaqda keen, waraaqda keen. Waa isku dhamaatay, waa isku dhamaatay imtixaanka. Soo aruuri.
May macalin, weli 5 daqiiqaysi, macalin, aan dhameeye.
Waxaas ma jirto, macalin, waa isku dhamaatay. Jixin jix ma jiro, waqtiga waa isku dhamaaday. Imtixaanka waan saxaya, wax yar ii suga.
Yo, macalinkan lixda indhood le maxaa ku ka imaaday?
Laakiin waa fiiriyey moogta, ninkaanaan ka qashay.
Waan khalday aniga laftirkaygu, sii baan u sheegay, waxaan jirin baan u sheegay.
Anigu barambara lagu helaya waan garan waayo, waan iska dhaaf.
Imtixaanku waa saxay. Kaalinta koowaad waxaa galay Wehliye. Kaalinta koowaad waxaa galay Wehliye, wuxuuna keenay 95. Usacbi, usacbi Wehliye. Gacmahaas kugu dhufta, gacmaha ka baqaylane. Yes. Wariirina wuxuu keenay 85. Waa Wariiri. Wardina wuxuu keenay 75. Warmooge, Warmooge asigana wuxuu keenay 65. Warmooge qabo.
Macallin, waaba ogaayba raggan waxaa 99 u siisay isku cidaadtiin, laakiin waa laga baxaya.
Macallin, Waraabi, Waraabi, ebera keento eber. Meesha waa iska fadhisaa, meesha waa iska fadhisaa. Imtixaanka bal kusoo dadaal next time.
War reer baadiyada kaneecada ma garanayso maaha.
Tiishka wuxuu leeyahay shan dhagood alla.
Five of chips, five of chips.
Niyo, bal ayaantan waa igu jiiftaa, bal aan waca mid aan qaraabanahay oo location halaa ku jiro.
Five of chips. Five of five of. Five of chips. Nambarka cusub muxuu ahaa talo? Halo.
Asalaamu calaykum Caynaashow, iyo waran, see tahay?
Wacalaykum salaam waraxma. War waa kuma?
War waa ninkii Warmoogaha kula soo hadlaya.
Leekaas, leekaas, leekaas. War busy baan ahay, maxaad leedahay?
War niyo, ayaantan waa iga jiiftaayo dee, xataa tagsiraankii baa ii gembiyo. Dee waxaan rabay waxoogaa yar oo dhaqaala inay soo dhiibtay.
Leekas, leekas, Leekas. War kuma maqlo, waxaad leedahay waa ku xulo diidanayo. Waxbaa dhigtaa dheer ku jire.
Waan ogahay, waa waxaad ku jirtaa sooteenka iska wada, laakiin dee wax yar isii.
Maxaad leedahay?
Waxaan ku leeyahay dee tagsiraankii waxbaa igu jaq iyo guriga lacagtiisii fiiska.
War nin jiraa taa waa kuugaayo, waxba ma dhigatide. Hayla soo hadlin oo busy baan, haddii kale kaala la shaqeysan kara baa ku siinayaabe. Location soo waxbarashada iska dhaafo. War ilaa hayla hadlo, waraa, waraa, hayla hadlo.
Salaam, war waraawe.
Saata.
Basaan magaalada sidaan bal isku salaamaa dee. Designkaa kala duwan baadiya halkan Cape Town baa la yidhahdaa. Design cusub baan sameynaa oo la yidhahdo 5starbarqaan.com.
Anu salaanta islaamka waxaan aqaanaa qomanada saan isku salaami jiray.
Xoogaa yar casri cusub baan imaanay oo aan bahasha bedelno.
Haye, sidee la samayn bal sisba?
Sidaan baa la isku salaamaa.
Ah, war gacantii baad jebisay.
Sidaa.
Anugu midaan ma aqaanay, tii qumaneed un baan naqaanaay.
Labadaba aan isku wadno dee, teedana aqbal, taadana waan qaatee.
Okay, bal tusba.
Waa sida.
Okay, saan haddana si dhahay. Ah, waan gartay, sax.
Waxaa yaqaanaan groupka la yidhahdo marqaanstar.com.
Okay. Hadal.
Warniyow dee war horta aan talaan ku siiyo wahbi.
Sax, gartay.
Meeshaan waxaa la yidhahdaa Cape Town.
Gartay.
Waxaan markaa soo gelaysid boorka ugu horey waxaa ku qoran "Iskuma qoslo".
Kow.
Marka dee waxaan ogahay xoogaa yarna inaad jeebka qoyan tahay.
Haye.
Maaragtaa meeshaa ay dhahaan buundada?
Buundada.
Dee hoostoodu bay ragga jiiftaan.
Buundadii hoose oo halkaa ku taalla masaajidka Ahlusunna dhabarkeeda.
Haa, dhabarkeeda.
Haa, waan garanayaa.
Lagu seexdaa kowdhe.
Haye.
Dee waxaan jeclaan lahaa inaad kusoo biirto marqaan.com oo ka dhisan xaafadda Bellville.
Sax.
Dee markaa dee waana la jaan qaadi kartaa waan filayaa, magaaladan waa kusoo biir.
Ah, niyahow, midaan kuu sheego. Anigu niyahow waxaan ka imi miigi meel la yidhahdo.
Haye, waa kow.
Aabbahay nagu soo duceeyey.
Anaaba ogtaa.
Ducaan kaga soo tegey.
Ilaahay amarkiisa.
Waxaa go'aan kusoo qaatay aniga asaga kusoo qaatayna go'aan gaajo, silac, saxariir, wax allaale wixii rabtaba inaan wax ku barta. Anigu taas iga go'ani niyo mala qaadat inaad wax ugula baratid sidaas niyo.
Anaaba og, maba liibaanayside.
Niyow,
War waqtigii tukaalaman nagu soo biir.
Niyo anigu waan kaasi tegay kowdhi sidaas masale.
Waan yaabay raggan qaadkii waxa ka sheekeynaya waddankan maa qaad loo yimi location inta tagaan maaragtay dadka qaar waxay ku xisaabtamaan 10,000 oo ran bishii may wax samaystaan. Wallahi waan la yaaba raggan. Mid lagulahaa qaabkii isku salaamay markaan fiiriyo waan la yaaba mogta. War annaga locationaa ka imid maba aqaana waxaan salaantan qaadkan waxaan ka sheekeynaya maba aqaano, waa yaabanaha wallahi.
Yo, imtixaankii u dambeeyana number one baan galay. Waayaan laftirkayga ugu taagan tahaa wax inuu taxi siiyana maayo xataa. Waxay soo waca xataa caalamka niyo kama arko ilaahay markii.
Niyo telefoonkan cusub ee soo wacay talow Maraykanka wanbu ka bilowdaay. Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat.
War wariiri miya?
Ha, Weheliye adeer, waa kuma?
Adeer, waa adeerka Maxamed Gaab waa.
Adeer, ma Maraykanka joogtaa? Number one buu ka bilowdaa numberkaagu.
Adeer, Maraykankan kaa soo wacaya. Adeer, seeta waxbarashadii ka waran?
Adeer, aad baan u fiicanahay. Waa kuma baa tiri adeerka magacaaga? Maxamed Gaaba?
Adeer Maxamed Gaabaa la dhahdaa.
Wallo Maxamed Gaab kii taajirkaaba.
Waa adeer, adoo yaraan kaa tego, aqoon saas ima lihide, ii waran, maxaa ku aqaane?
Okay, aad baan u fiicnaa adeer, aad baan u fiicnaa.
Ha adeer, waa Maxamed.
Adeer, maraakiibtii ka waran ganacsigii?
Adeer, maraakiibtii way is dhashay.
Hay.
25 ay maraysaa.
Sideed diyaaradood Afrikaa u soo dirtaan maqal hadda.
Waa sideed me 10 ay maraysaa diyaaradaha dartaan.
Oo laba iga dambeysay, okay.
Maasha Allah adeer, businesskii wuu duulayaa, wuu duulayaa.
Maasha Allah adeer, ilaah ku siyaadiyo.
Adeer, waxaan kuu soo wacay inaan kuu sheego, maadaama wiilkii aan abtiga u ahaa aad tahay oo adeerku ahaa,
Sax. Sax.
in lacag 10,000 aan kuusoo diray xawilaadda Bakaal.
Maasha Allah, way igu taagneed adeer, haddaan taa hadalhayayba hadda ida hortaa.
Adeer, waan dareemayaa nin arday ah inaad tahay oo nin culus inaad tahay. Marka 10,000 xawilaadda ka soo qaado adeer, waxbarashadan ku dadaal, balantiinu ha ahaato waxbarasho.
Adeer, aad baad umahadsan, xataa registration ba ma haystaba.
Adeer, shirkadda diyaaradaha 10-ka sii mar ayaanan managerkaaga dhigaya ee waxbarashada bal si fiican ugu taxadar.
Ay adeer, khayr Allah ku siiyo. Asalaamu calaykum. Yes, wallahi registration waan iska bixiyey hadda. Dee kii warmoogaa saaxiibbaa inaan qaadka cuni jiray waa saaxiib ya yalla soo. Yes, warmoog saaxiib, war.
Lika my bro, how is it?
Khud khud may buruma Radio.
Right, right.
Brother, waxaa jira ma taqaannaa?
Yeah.
Hadda intaa iiman ka hor mid adeeryaha oo Maraykanka joogoona aqoon, dadkii oo dhan ba waxaa loo sheegay in aanu u xariifsanay Soomaaliya jaamacadda dhanba.
Yeah. Ah. Yeah. Ex-Marmos.
Soo wacay isagoo waxba ogeyn biska soo wacay saaxib.
Hayde, meequu kuu soo dhiibay?
Number one baan galay, number one baan galaa ku dhaha 10,000 buu isoo diray saaxib.
War ma Dahabshiil buu kuu soo dhigay?
Warni oo bangi buu isoo dhigay international, aqoonin meel ku yaalla, laakiin hadda soo qaadaya lacagta hadda.
War waxaan filayaa waa kii Budule, bal raadi bal.
Saaxib, hadda doonaynaa saaxib hadda.
Haye bro.
Warmoogi saaxib, 10,000 baan soo qaaday lacagtii bankiga ka soo qaaday saaxib.
Bismillah, asalaamu calaykum.
War waxba ha ka welwelin, waxaan aadaynaa meeshii marqaan.com.
Asalaamu calaykum. War macalinka maxaa waa mala salaamaya miya?
Yes.
Bismillah, warniyow. Haye, fasax dheeraan soo galnay, hadda waa imtixaankii waan ka soo laabanay. Maadadeynii aan qaadanaynaa maanta geography aan qaadanaynaa. Maadadii hore aan qaadanay maxay ahayd?
Waxay ahayd maado saynis oo inay bisadu 29 lugoodlada saddex ul shaqeeyaan, 26 kalena ayna shaqeynin.
Okay, saas may ahayd?
Haa, kolley ani sida ila ahayd.
Haa, sida un baa sheegaysa maalintii.
Okay, maadada geographiga maanta qaadanaynaa. Waxaan rabaa qof inuu ii sheego xilliyada oo jugraafiga oo waddankiina uu leeyahay.
Oh Allah tacaala, si fiican u aqaana. Waa afar.
Afar, haye.
Afar weeye.
Haye, kala sheeg.
Waa gu.
Gu, haye.
Waa marka roobku da'ay, waa la wada yaqaan taas.
Haye.
Taana waa ku xigtana, waa diraac. Waxaa la yidhahdaa deer.
Haye.
Deerna waxaa ku xigta xagaay.
Xagaay.
Ah, jiilaal baa ku xiga, waa afartaas.
Haye. Jiilaal. Yaa ku raacsan?
Alla maanta wax kuma sheegay.
Yaa ku raacsan? Yaa ku raacsan? Yaa ku raacsan?
Dee intuu yaqaanan baad weydiisay macal baadiyu ka imaaday soo maaha, intuu yaqaanan baad weydiisay.
Haye, imtixaan baan gelaynaa, imtixaan baan gelaynaa. Waraaqadaan idin qaybinaa, imtixaan aan gelaynaa maadaama uu ninkii baadiyaha ka imaaday uu su-aashaas ka jawaabay.
War waxaas wax kama jira ma laha, meeshaan waa Cape Town, winter baa laga yaqaanaa.
Waxaas adaa lagu dhahaa duluf iyo imtixaanka qor. Haye, 2 daqiiqa harta, 2 daqiiqa. Qishka jooji, qishka jooji.
Macalin kale ilaa imtixaankii hore qashkaan buu wadaa macalin, haddana kanu ka qashay aan arkay.
Bismi illaahi araxmaan, alqishu alxaaraam ya sheekh, jooji mac.
Anigu xa baan u sheegay, waa been.
Ha ha, saasaa laga rabaa, maran habaabi inkar qaba. Haye, waqti waa isku dhamaada, isku dhamaada, isku dhamaada.
Intuu music dhamaysanaya waan dhamaynaa annagu.
Ken waraaqda waa ku dhigtaa mar walba, ken dulliyo.
Macalinkan madoowaanta badan baa adduunka u nacayba.
Ijecla baan ku dhaha dulliyo. Kaalinta koowaad waxaa galay Wehliye, Wehliya galay. Wehliye, noolow weligaa Allah cadowgaada u noolow.
Anaa ogba dhibceyga markasta waxaa siisaa dadka kula qabiilka ah.
Waraabe, Waraabe, adigana noolow, noolow.
Yes, wallahi markii labaad saaxib.
Maanta kaalinta labaad baan galay.
Wardi, Wardi kaalinta saddexaad. Wardi kaalinta saddexaad uu galay.
Maasha Allah.
Eber uu keenay ninkaas hadda fasalka iska dhex fadhiya, waa loox fasal hor iska dhex fadhiya. Eber uu keenay, eber. War maxaa waraaqda u jeexjeexaysaa?
Macallin, mar kasta anaga ugu jiiftaa, maxaa yeelay dee dadkan dhibcahooda baa siisa.
Waa la shaqaystaa niyo adii saaxib, adii meesha qaadkan teginahay, waa la shaqaystaa saaxib.
Anigu dhinaca kalaa ku fiicanahay iyo marqaan.com.
No, intii yareedna waa soo qaatay 10,000 saaxiibkiina u sheegay. Maxaa soo aqaan wallah. War saaxib, ii waran, war moogi.
Fiican, maasha Allah. War xaggee noo maraysay?
Saaxib, dee 10kii baan hayaa, hadda soo qaaday boorso si maaragtay waxa wado.
Dee na keentay aan fadhiisanay meeshii luuqa ahayd Belfeld.
Horta jaadku soo dhamaa saaxib, oo macaan baa la yidhi.
War waad ogaan doontaa, timaha kaa buubi doona caawina keen.
Saaxib, inoo walaa. Saaxiibeedhe, qaadku macaan badanaa.
Weligaa ku gaaray meesha maqaaxidan fadhina magaceeda horta ma taqaanaa?
May saaxib, maxaa la dhahaa?
Waxaa la yidhahdaa Qasab ku Marqaan.
Qasab ku mirqaan, laakiin de waxa soo qabsatay ma jiraan, ma iska imaadeen.
Qasab ku marqaan baa la yidhahdaa. Dee waaba arki doontaa. War weliya.
Qoraan badanaa baalku niyo.
Dee waxaa soo qaadataa shaani, shaani shaani ku soo qabso.
Saaxib, waa meeqa saac? Waa 9kii habeennimee, salaad subax baa la joogaaye.
Dee markaan bay ugu macaan tahay bahasha dee.
De berrina galaaska baana sugaysa yalla.
War kalaaska asagaa walaa macallin mugdi baaba dhigaba.
Saaxib, walaa waa tahay saaxib, waa iska kacaynaa saaxib kowdhi. Lacagta hadda meeqa inoo soo hadhay intaa soo jaad kusoo gaday moogi 10kii kun.
War waxaaba ku hayaa 70 raan.
10kii kun baad 70 ka haysaa?
70 raan baa ka hayaa, qaadku barshihu qaaligu marayaa dee.
Saaxib, waad khiyaanta kowdhi, laakiin dhib ma lehe, 10 kalaa soo dir dhahay odaygii. Iska dhaaf saaxib, inamari saaxib, waa ina rootiya galaaska saaxib.
Dee waxaaba socotaba. Haye,
Hay, imtixaanka ugu dambeeyaa qaadaynaa oo finaalka iskuulka lagu xirayaan qaadaynaa.
Haye waay.
War waxaan war maxaa kugu dhaca?
Ah, macal, waa meeqa saac macal? Wallahi waa 10 saac.
Intee ka socotaa saacaddan?
Macal, xalay oo dhan baan physics akhrinay macal, waa ku daahay macal.
Physics? Maadada maanta aad leedahay imtixaanka physics miya?
Waan iloobay macal, waxaa u jeedaa macnaha ya juqraafi baad macal, tii kaleecadii aad noo dhigeysa wixii baan ilaaway.
War dulliyo soo fadhiisa, imtixaanka ugu dambeeyaan qaadaynaa.
Kaa malaha chess wuu ciyaaraya.
Ha nagu soo dhicin, maxaa waay?
Brother, maxay dhahday? Xalay oo dhan baan physics ku jeeday.
Adiga maa fiiskiisa akhrinaya?
Haye, imtixaanka ugu dambeeyaan qaadaynaa. Qoro, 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 qoro.
War hay sheegin inaan soo mirqabin, hay sheegin, cidna ha sheegin.
Anaaba ogba way kaa muuqataaye.
Macallin, kuwa naga aamusa, imtixaanka qorina.
Haye, qoro, qoro, qoro imtixaanka.
Saaxib, number one maxaa ka dhigtay?
Alqish alxaraam sheekh, meesha fadhiisa.
Ta macal, xalay physics maan akhriyay, maan akhriyay tani.
Macalinku idin dul taagan ma wax qishishin. Haye, 2 daqiiqa 2 daqiiqa.
Ada number one maxaa ka dhigtay? Number one baa weli socdaay wallahi, waxa maan qorin saaxib, dii sheegtay wax.
War macalinka ku jeeda.
Waxaa ka dhigtaa number 5 cc si anaa og.
Macal, ma dhamaynaan ogey.
Ma please, one minute, one minute, macalimo.
Waxaas waa ma jiraan filimkaas isku dhamaad.
Macalinkan imtixaanka hore xataa muusan ka qayb gelin.
Macalinka karaahiyu isu bedelay, muxuu ahaa macalinku?
Kaalinta koowaad waxaa galay Waraabiye. Ninkaad magaa tuuladu ka imaada ku cey jirteen, maanta kaalinta koowaad asaa idin gala.
U maleeya ducada aabahay waa la socota, ducada aabahay, ducada aabahay, ducada aabahay waan wataa aniga.
U sacbiya, u sacbiya, u sacbiya, u sacbiya. Kaalinta labaad waxaa galay Wehliye. Warmooge, Warmooge, Warmooge.
Reer baadiyaa kaalinta koowaad gala, wallahi bila anagoo ku dhiman ku dhalana magaalada maxaa.
Wardi, Wardi kaalinta saddexaad u galay.
Soo ma idiinsha inaan beerta gelin doono kuwan.
Ah, saaxib, waad khiyaarta adigu, waad la qabsatay baalkii saaxib, anigu wuu igu dhegaya.
Weheliye, Weheliye, Weheliye eber oo keenay, eber eber. Ninkii imtixaanka ugu horreeyay 95 keena, maanta eber oo keenay.
Taadi buu igu bilaabay taadi ismaalik wuu iga wareeg, waxba iskuma nin maalmaalay hadda.
War xisbi kaloo gale hala yaabin.
Waalidkiina laga duceysto.
Halkan hal gabay meeshaan ka bogto maadaama liigu casuumo. Qaramada adduunkiyo haddaan qaaradaha eegno, qalin wixii qaatay qamarkay tageeno, waana loo qiray qorshihii badnaa maas bay qaabka geeyeeno. Allahayow adaa qaadire, qoomkan haddaan naga saarin qarash wixii ugu baxay, haddaan qalabkii khasaarshay, qaadir i uumay haddaan qalad weyn ka galay, qorshahaygii waa inaan qalabka qaato, qaadirow uu noqoday. Qalinkiigina waa inaan qaataa, waa inaan qumaati u qoraaye, waa inaan qorshihii horene hadda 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 waa inaan saxaa. Qaad iyo waxbaas iyo wixii quud awliyo ku tilmaameen waa inaan qumaati oga hadhaayo. Qalinkayga hayaaye, qoom yahow maigu raacdeen?
Ummadaha tanaadiyo dadyoogii naga tegey waxay tamar ku yeesheen bulsha waa tacliini. Ummadyahay ka tooso, jahli waa tahluke, hala taga iskuullada. Tacab iyo tacliin baa lagu taabaqaadaa, hodan lagu tagaaye. Ummadyahay ka toosa, jahli waa tahluke, hala taga iskuullada. Kuwa turuqooda buuxsamay ka tallaabsada dunidu halkay doonayeen tiigsaday, tacliinta hagaysay. Ummadyahay ka toosa, jahli waa tahluke, hala taga iskuullada.